Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dad badan waxay raadinayaan qisada xanuunka badan ee ku dhacday ninka lagu magacaabo Ibraahim. Ninkan ayaa isbuucan baraha bulshada qabsaday. Qayb ka mida adinka waxaa raadinaysaa ninkan waxa ku dhacay iyo isbeddelka noloshiisa ku imaaday. Haddii markii kuugu horreysay ay tahay channelkeyga, intaan videogan u gudagelin, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad noo sii share gelisid, sidoo kalena videoga ha iloobin inaad like noo saartid. Marka u gudagalna qisadeena, ninkan oo lagu magacaabo Ibraahim Shiika ayaa waxa uu ahaa nin markaas baraha bulshada soo geliyo banooniga, ama markiisii hore waxaa loo tababarayay in markaas banooniga uu barto. Sanadka soo socda ee 2026na waxay aheeday inuu ka qayb galo banooniga caalamiga ah ee wadanka Masar. Ninkani wuxuu kasoo jeedaa wadanka Masar. Marka ninkan asaga oo caafimaad qabo ayuu soo geli jiray baraha bulshada, asaga iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. Laakiin isbuucan ayaa dad badani aad iyo aad uga naxeen muuqaalo uu markaas barta TikTok uu soo geliyey. Ninkan iyo xaaskiisa ayaa runtii isbartay 2007dii, kadibna waxay isguursadeen dhammaadkii 2008dii. Kadibna waxay ay dhaleen, ama gabadhu waxay u dhashay ninka Ibraahim la dhaho, laba canug. Markaas kadib waxaa dhacday xilligaas xilligii uu caafimaadka qabay ayay ahayd Ibraahim, laakiin kadib xanuun ayaa ku dhacay oo waxaa ku dhacay kansar. Kansarkaas oo la sheegay inuu uga dhacay caloosha, weliba mindhiciraha. Sidoo kaleeto kansarka ayaa la sheegay xilligii la ogaanayay in ay aheeday mar ay mareysa kansarkiisu xilli uu jooga qeybtii labaad, haddana uu u gudbay qeybtii saddexaad. Markaas kadib dhakhtar ayuu galay oo muuqaalkiisa waa wada aragteen inuu isbedelay, oo qof kasta oo arka wejigiisa waa uu aqoonsan waayey, dadkii hore u yaqaana xitaa ay fahmi waayeen. Marka ninkuna awal intiisa uu caafimaadka qaba ayuu baraha bulshada soo gelin jiray fiidiyooyo uu soo duubay, marka asaga oo kubadda cagta markaasi fiidiyooyo uu kasoo duubay iyo fiidiyooyo caadiya oo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa uu la soo duubay. Dad badan ayaa baraha bulshada ka yaqaaneen oo caan ayuu ahaa. Marka dad badan ayaa markii arkeen muuqaalkiisii oo isbedelay isbuucan fiidiyoyada uu soo dhigay TikTok aad iyo aad uga naxeen, islamarkaasna ula yaabeen. Waa sidaasee dad badan ayaa raadinaya ninkan waxa ku dhacay oo noloshiisa gebi ahaanba bedelay. Marka ninku xilliguu dhakhtarka ku jiro waxaa garab joogtay xaaskiisa ama gabadha uu guursado oo lagu magacaabo Heeba. Heeba iyadu waxa ay garab istaagtay xilligii uu ninkeeda xanuunsanaa. Marka uu soo fiicnaaday, uu xoogo soo kacay, islamarkaasna guriga uu kusoo noqday, xaaskiisu waxa ay u sheegtay asagu inay ku tiirsaneeday waqtigii markaasi uu caafimaadka qabay, haddana aysan marnaba dhinac aysan u dhaafi doonin oo hal maalin xitaa aysan ka tegi doonin, xitaa haddii uu jirad iyo haddii uu fiicnaado. Runtii dumarka isku mid maaha, oo dumar waxaa jiro xilliga raggooda ay xanuunsan yihiin aada u sabra, halka xilliga qaarna haddii raggooda ay xanuunsadaan ka tagaan. Marka gabadhan waxaan dhihi karnaa runtii waa gabar soo sabartay xilligii ninkeeda uu xanuunsanaa, islamarkaasna weliba haddadan la taagan yahay oo ninku weli uu jiran yahay usii ballan qaadaysa in ay marnaba ka tegi doonin oo ay garabkiisa taagnaan doonto. Marka ninku weli waa uu xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo. Muuqaalkiisa waxa bedelay iyo waxa ku dhacay noloshiisa aad wada aragteena waa cudurkaas ku dhacay ee kansarka caloosha ah. Ilaahay ha caafiyo ayaan leenahay. Sidoo kaleeto dadka badanaa waxay u moodayaan in xanuuno kale ee ku dhacay. Xanuun kale dabcan waa uu jiri karaa, laakiin xanuunka hadda sida ninka uu sheegay oo bartiis TikTok uu soo dhigay, xanuunkaas kansarka ayuu ku sheegay. Waayo marar badan ayuu asaga oo miir qabin uu, maxaa la dhahaa, naagtiisa video ee kasoo duubtay uu soo geliyey, ay soo gelinayeen TikToka. Marka dadku waxay u fahmayeen in xanuun kale uu ku dhacay. Ilaahay caafimaad taama ha siiya ayaan leenahay. Muuqaalkeena intaas ayuu ku kooban yahay. Videogeena noo sii share gareeya, sidoo kaleeto si aan muuqaalo kaleeto iyo qisooyin kale idinkugu soo geliyo like-ta ha iloobin inaad dhac ku siisid. Sidaas iyo muuqaalka xiga waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.